Shaqada hadda qaabkaan u qabanayna, haddii aan ka bixiyo wax oo tusaale ah, shaqada waa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye retaining wall structure. Retaining wall structure waxaa laga dhisayaa meelaha magaalada gudaheeda oo aan laga dhisi karin structurekan hadda aad ujeedaan oo dike ah. Retaining wallka meelaha hadda laga wado waxaa ka mid a Waraaboole oo ilaa iyo 250 mitir oo retaining wall structure ah laga dhisaayo. Waxaa ka mid a Filtro oo iyadana ah meelaha biyaha ay aad uga soo baxaan, structurekaas oo retaining wallka aan ka dhisaynaa oo ay Hilabardo. Structurekaas retaining wallka waxa waaye waa concrete structure retaining wall ah oo 2 mitir heightkiisa yahay, mitir 1.6 ilaa hoosna 1 mitir averageka loo gelinayo.
Ku xiga muxuu ahaa ilaa Hilaberdaa la soconayaa ilaa Quracley, in webiga halkaas magaalada laga xakameeyo biyaha kasoo boodaya. Halkaani waa Hoodley, 250 ayadana laga sameeyey. Taqriiban ilaa hadda saacadan bururka noocaana inta la dhigay oo magaalada biyaha looga celinayo oo aad loo garaaco, darkiisuna quality fiican leh oo injineeradii ay taagan yihiin, waa ilaa 1000, waa 1000 mitir oo u dhiganta 1 kilomitir oo isku weer halkaas magaalada muxuu looga celinayo. Annagoo jecel inaan usii gudubno ilaha kale oo furan dhinaca Quracley oo dhinacaas ah koonfurta magaalada iyo dhinaca meesha la yidhaahdo Waraabaale oo la rabo in hadda biyaha ku jira asagana xoog loo furo oo ilaa 5 kilomitir ah. Asaga waxaa la rabaa in laga dhigo 20 balaca iyo 3 hoos loo qoday 3 mitir, kaasoo webi kale laga rabo in biyaha lagu dabciyo si gudbi doonaa. Marka shaqadu hadday bilow tahay ma aha macnaheedu waxa weeye waa warbixin guud, laakiin guud ahaan ayaa loo soo mari doonaa marka ugu dambaysa si loo soo uruuriyo. Waxaan jecelnahay in dadka degan daanta webiga oo ku hareeraysan magaalada inay nala fududeeyaan shaqada, sababta wuxuu ku soo aadayaa dayactirkaani qof beertiisuu ku soo aadayaa, wuxuu ku soo aadayaa gurikiisa, wuxuu ku soo aadayaa taas oo kale. Haddii aan dulqaad loo samayn, waa shaqo ma wadi karno. Sababtoo dhinacan koonfurta markaan magaalada la yidhaahdo, ilaha hadda magaalada ku xiran oo biyaha ku xiray, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah meelihii loogu talagalay biyuhu inay ay ka gudbaan oo ku xireen aarjinayaashaas.